Daawadayaal, halkani waa Uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Maxaad kala socotaa waxa uu salka ku hayay dagaal dhex maray dagaalamayaal ka wada tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanada Galmudug? Dagaalamayaal badan oo ka tirsan kooxdaas oo doonaya inay markaasi goostaan oo dagaal xooggan la galay dagaalamayaal kale oo weli daacad u ah kasi mid ahaanshiyaha kooxdaasi. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya. Xogaha laga helayo gudaha kooxda Al-Shabaab ayaan muuqaalkan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa Shabaab dhacdooyin cajiiba oo cusub ayay ka bilaabeen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Haddii deegaanada gobolka Hiiraan intooda badan markaas laga saara Al-Shabaab, xilligan qafaal ayay ku bilaabayaan dadka rayidka. 20 ruux oo ay afduubteen ayaa ilaa iyo hadda nolol iyo geeri toona lagu hayn. Waxgarad iyo weliba sidoo kale saraakiil ciidan ayaa ka hadlay dhacdadaasi. Waxaan kaloon eegi doonaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kale shaaciyey qorshaha kaga aadan ciidanka Eritrea lagu soo tababaray ee Muqdisho markaasi soo gaaray. Goormo ayay ciidankaasi dagaalka gelayaan? Tire inteleg ayaase xilligan ciidamadaasi kaga sugan gudaha Soomaaliya? Xogtan ayaanu ku eegi doonaa mar kale. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa xogaha laga helayo gudaha Shabaab iyo weliba dagaalkii ka dhacay deegaan markaas ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Sida ay tilmaamayaan wararka inaga soo gaaraya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, duleedka degmada Xaradheere ee gobolkaas waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay dagaalamayaal ka wada tirsan Al-Shabaab. Sida xogaha aanu helnay ay sheegayaan, dagaalkan waxa uu qarxay kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen in ay baxsadaan oo ay isku dhiibaan ciidanka dowladda ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Waxa uu ka dhacay dagaalka si gaara deegaanka lagu magacaabo Dabagallo oo hoostaga Xaradheere, waxaana uu markaasi dabcan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen koox isku dayeysay inay u baxsadaan dhanka iyo weliba dowladda Soomaaliya. Shabaabka dabcan iyagu markaasi dagaalka uu dhex maray ayaa la sheegay inay markaasi iska kala dileen dagaalamayaal dhowra. Waddada ayay u galeen kooxda baxsadka ah kooxda kale ee Shabaabka daacaddu ah ee markaasi dabcan ka hortegaya inay isdhiibaan dagaalamayaasha Shabaab oo isku dhiibaan ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Camaara ee gobolkaasi Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka, sida xogaa ay la helayo ay sheegayaan, saacad ayuu soconayay, waxaana ku dhintay 7 xubnood oo markaasi labada dhinac ee dagaalamaya ka tirsan. Sidaas waxaa tabisay wakaaladda wararka dowladda Soomaaliya u faafisa ee Soona loo soo gaabiyo. Al-Shabaab dagaalka dhex maray kuna dhex maray gobolka Mudug waxa uu ahaa calaamad weyn oo muujinaysa sida ay kooxdaasi markaasi ugu jabtay dagaalada uga furan gobolada dalka. Waxaana xusid mudan in dagaalkaas uu ka dhashay is-hortaag lagu sameeyey koox iyadu doonaysa in markaasi ay ka goosato Al-Shabaab kuna biirto dowladda Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeyey, dagaalamayaal iyo weliba horjoogayaal badan oo ka tirsan Shabaab ayaa kasoo baxaya kooxdaasi, kuwaas oo dowladda isku soo dhiibaya islamarkaana sheegaya inay doonayaan in markaasi la cafiyo, maadaama kooxda xilligan awoodeeda uu sii wiiqmayo. Ma jiro Shabaab war ka soo baxay oo ku saabsan dagaalamayaasha kooxdaasi ka tirsan ee markaasi ku dagaalamay gudaha gobolka Mudug. Horey waxaa u jiray in xiisado mararka qaar ay u dhex mari jirta Shabaab, kuwaas oo badankood ka dhici jiray gobolada koonfureed ee Soomaaliya dhulka ay ka joogaan, laakiin isku dhacan cusub waxa uu imaanayaa xilli kooxda weli dagaal xoogan uu ku furan yahay. Iyadoo ay sidaas isku leenayaan Shabaabka islamarkaana ay xamili la-yihiin gumca markaasi lala dhacayo ee ciidanka xoogga dalka iyo weliba dadka deegaanka iskaashanaya dagaalka ay wadaan, ayaa dhinaca kale haddana Shabaab meelihii ugu horreeyey ee laga faramaroojiyey waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Degmo ka tirsan gobolka Hiiraan oo xilligan ay maamulaan Shabaabku ma jiro marka laga reebo tuulooyin. Tuulooyinkaasina dhowr jeer saraakiisha gobolka Hiiraan howlgalka ka wada waxay ku goodiyeen inay markaasi duulaan ku qaadi doonaan, laakiin Shabaab waxay tuulooyinkaasi kasoo abaabulaan weeraro ay markaasi ka fulinayaan magaalooyinka waaweyn. Warar laga helayo xilligan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in markaasi Jimcihii toddobaadkii tegey dagaalamayaasha Al-Shabaab ay afduub ka geysteen gobolkaas oo bartamaha Soomaaliya dhaca, waxaana markaasi gobolkaasi ka mid yahay kuwa weli ay ka soconayaan kacdoonka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wararku waxay markaasi sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay afduub u geysteen dad shacaba oo markaasi ku safrayey waddada xiriirisa Halgan iyo sidoo kale Buulo Burde oo Hiiraan ka wada tirsan. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay horey u kaxaysteen ilaa iyo 20 qof oo la socotay laba gaari oo mid ka mid a uu ahaa kuwa ay Soomaalida u taqaano Homey, kan kalena waxa uu ahaa Nooha. Gaadiidkan ayaa waxaa si gaara looga afduubtay meel aan sidaas uga fogeen deegaanka lagu magacaabo Aboorey oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dadka la afduubtay iyo gaadiidka ayay la socdeen ayaa waxay ka soo baxeen degmada Halgan, waxaana markaasi ku wajahnayeen degmada Buulo Burde. Wararku waxay sheegayaan in xubnaha afduubtay dadkaasi inay la aadeen dhanka iyo hawdka, gaar ahaana goobaha ay haystaan Shabaabka.
Ma jiro hadal ka soo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan falkan ay geysteen, laakiin saraakiil iyo weliba dad ku sugan gobolka Hiiraan ayaa laga soo xiganayaa in gawaarida Shabaab ay afduubteen ay saarnaayeen dad ka badan 20 qof, laakiin ay jiraan dad iyagu baxsaday. Waxaana sidoo kale laga walwalsan yahay xaalka ay ku sugan yihiin dadka markaasi Shabaab ay afduubteen oo ay gawaaridooda ay la kaxaysteen. Mid ka mid ah dadka ku nool degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in laga yaabo dadkaas xilligan inaysan nooleen oo markaasi Shabaabku ay bireeyeen. Al-Shabaab ayaa xogaha qaar la helaya waxay sheegayaan dadkan inay markaa u arkaan inay yihiin macawisley markaasi hubka soo dhigtay oo iyagu markaasi dabcan deegaanada Shabaab ku dhex safrayay, laakiin ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta warkaasi jiritaankiisa suuragalnimadiisa. Waxaana la leeyahay Shabaab oo markii looga adkaado gobolka Hiiraan iyagu bilaabay markaasi afduubka ay u geysanayaan dadka rayidka. Dhowaan gaadiid ayay markaasi ka qabsadeen deegaano ku dhow degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo dad rayid ay lahaayeen. Isla gaadiidkaas waxay ku weerareen tuulooyin dhowra oo hoostaga degmada Beledweyne, waxaana deegaanadaas markii dambe ay noqdeen kuwo gacantooda soo gala, walow markii dambe la sheegay deegaanada qaar inay markaasi dib isaga baxeen. Gaadiidka rayidka ay leeyihiin ee Shabaabka ay afduubanayaan ayaa waxaa la leeyahay inay doonayaan in u isticmaalaan taatikooyinka dagaalka cusub ay markaasi bilaabayaan, laakiin dadka ay afduubanayaan ayaa u arkay in markaas ay yihiin macawisley ama markaasi dad ehel ah macawisleyda Shabaab markaasi harsanka u diiday ee dagaalka xooggan kula jira. Dhowaan Soomaaliya waxaa soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi tababar ku soo qaatay dalka Eritrea. Ilaa iyo haddana waxyaabaha la isweydiinayo ayay ka mid tahay ciidankaas xilliga rasmi ahaan ay ugu biirayaan howlgalka soconaya. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo furimaha dagaalka kula hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka, ayaa sheegay in ciidankii tababarka ku jiray ee Eritrea ay markaasi dagaalka dhowaan kusoo biirayaan. Waxa uu sheegay in inta badan ciidankii jiray Eritrea in hadda ay ku sugan yihiin caasimadda dalka ee Muqdisho, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin dagaalkanana Al-Shabaab. Waxaana uu qiray oo ugu bishaareeyey ciidanka in ciidamada Eritrea tababarka kusoo qaatay oo khibradoodu ay aada u sarreyso maalmaha soo socda ay markaasi imaan doonaan furimaha dagaalka oo ciidanka hadda dagaalka ku jira ay nasin doonaan. Waxa uu sheegay ciidankaas in looga maarmi doono yarin waa yaraanta ciidan ee haysa dowladda Soomaaliya oo sababi jirtay in ciidamada loo raro deegaano kala fogfog iyadoo diyaarado markaasi lagu qaadayo. Taliya ayaa ciidankan oo dagaal markaasi jira muddo dheer, muddo dhowr bilood ah, waxa uu markaasi u jeediyey in ay markaasi dardargeliyaan oo ay sii wadaan dagaalka waa ciidanka uu khudbeynayay. Taliyaha ayaa sheegay in dhulka laga saaray Al-Shabaab uu yahay mid aad cajiib u ah oo aan u qalmin in cadow markaas u haysto, islamarkaana dabcan uu ku qanacsan yahay inuu sii joogo duurka ilaa iyo inta laga saarayo Al-Shabaab. Biixi ayaa ka mid ahaa saraakiishii hogaaminayay duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee koonfurta ka bilowday, waxaana ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Imaanshiyaha ciidanka Eritrea lagu soo tababaray ayaa muddo aad loo hadalhayay, iyagoona la leeyahay ka qayb qaadashada dagaalka waxa ay markaasi fududeyn doontaa in wakhti kooban looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Mase jir ilaa iyo hadda si toos ah goobo loo qorsheeyay ciidankaas in la geeyo iyo weliba sidoo kale qorshe dhammaystiran oo markaasi xooga laga helayo.